Kulan howleedkan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa waxaa lagu gorfaynayaa horumarinta iyo tayeynta saxaafadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda, qareenno, garyaqaano iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo asluubta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cali Maxamed Cali, oo kulankan furitaankiisii hadal ka jeeday ayaa waxa uu ka warramay madax bannaanida iyo xorriyadda saxaafadda Somaliland, isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey in saxafiga looga baahan yahay inuu dhinaca wanaagsan mar walba wax ka eego, islamarkaana aanu ka gudbin xayndaabka iyo shuruucda waddanka u yaalla.
Haddaynu nahay Somaliland, aynu isku duubnaano, aynu wada shaqayno, sharciguna uu yahay had iyo goor kan wax kala saaraya. Now, had iyo goor xorriyatul qowl, freedom of press baa laga hadlaa, iyo qofku inuu xaq u leeyahay inuu sheegto, laakiin haddaad maqasheen law and order, lawgii garanay, orderkii baa meesha soo gelaya. Waxa weeyaan xorriyatul qowlka ama libertyga aynu ka hadlayno must be an ordered liberty, mid ordergaysan, hufan oo hanaankii loogu talagalay kuna salaysan sharciga. Laakiin qofkii xorriyad baan leeyahay, laakiin waxaan ka gudbayaa sharcigii oo tallaabsanaya, qof baan ku taxadiyayaa ama muxuu ahaa dembi baa man dalkay dadka baan ka gelayaa, taasu liberty ma aha. The liberty has to be within the confines of the law. Waa inuu ku jira xayndaabka sharciga, waa inuu xorriyaddeenu ay ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo mas'uuliyiin kale oo kulankan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey in kulankani uu gogol xaad u yahay sidii qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay, haddii ay tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda cadaaladda, qaybaha kala duwan ee warbaahinta, in sidii loo heli lahaa saxafi badqaba oo dalkiisa u adeegaya. Waxaana maalinta berri oo ku beegan maalinta ururka saxafiyiinta caalamka xubnahani ay isla meel dhigi doonaan qodobo la xidhiidha sidii saxaafadda Somaliland ay u noqon lahayd mid jaan qaada horumarka dalka ka socda. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.